Hooyada aad leedahay Puntland ka soo bannaanbax waxay dhashay wiilkii baasaboorka loo diidanaa markuu dhaawac ahaa nafbaxayey. Ogaada, ogaada, baasaboorka askariga dhaawaca ahi qaadanayo middii ii diiday miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha iga jadhay miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha beesha caalamku bixiso ee kabka Soomaaliya ah middii igu cunaqabataysay miyaysan ahayn intaan dagaal ku jiray? Qaranka noocaasa maanta wuxuu iga rabaa inaan bannaanbax sameeyo, wiil Isaaq ah aan soo xixiro. Maanaa waalan? Ma doqon baanahay? Maya, maya. Cadowga siduu ugu yahay wiilkaas buu anna cadow ugu yahay. Qaran Soomaaliyeed maahee Xasan iyo ninka la yidhaha baalkii waa cadow Soomaaliyeed. Cadow Soomaaliyeedna ma taageeri karo. Ilaah baa leh. Dadka reer Puntland, dadkii midnimadu ka dhiman weyday, dadkii midnimada ka shaqayn jiray, maxaa aamusiyey walaalayaal? Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, ma hadasha? Waa luuqadda ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee loo soo dhiibayo dadka loo yaqaano barakacayaasha, asalkooduna ka soo jeeda Puntland, ee wasiirrada iyo sheegta ee Xamar loogu yaqaan barakacayaasha. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan xasuusiyo. Maba xasuusinaya, way xasuusan yihiine. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhaho, wareedhe, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma tahay middii markii aan halka sana dagaalka ku jiray ee aan dagaalamayey ee aan argagixisada heer caalamiga la dagaalamayey, middii baasaboorka askariga dhaawaca ahi qaadanayo middii ii diiday miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha iga jadhay miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha beesha caalamku bixiso ee kabka Soomaaliya ah middii igu cunaqabataysay miyaysan ahayn intaan dagaal ku jiray? Middii jamhadaha igu fudhay ee Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo jamhadaha ka samaysay si inta Calmiskaad ciidanku u jiro loo dumiyo Puntland soomaa? Middii aqalka sare looga doodayey oo ina Macallin Fiqi wasiirka gaashaandhigga asagoo ah uu lahaa jamhadaanu lacag siinaa si ay Deni u soo qabtaan ama Puntland u burburiyaan, soo middaa ma aha Soomaalinimadu? Qaranku soo midkaa ma aha horta? Who is qaran? Qaranku soo midka ina Macallin Fiqi wasiirka u yahay maaha? Soo midka Xasanna xukuma maaha? Soo kaa maaha qaranku? Qarankaasi soo midka aniga ii dilayay maaha? Soo midkii jamhadaha igu furay maaha? Markaasaan u doodaa maanta? Markaasaan wiilka Isaaq u soo gardaduubaa, u soo xixiraa? Maya, maya. Qaranku cadow igu yahay. Qaranku, war qaranku soo ma aha midka wiilka askariga qaranka lagu sheegayo oo halkaa calankii Soomaaliya ugu dheggan yahay looga dejiyey Raaskaambooni oo la yidhi Kismaayo qabso oo Axmed Madoobe noo soo qabo maaha? War qaranku soo kaa maaha? War ma qarankaasaan taageernaa? War ma qaranka aniga cunaqabatay inaan taageeraa? War ma qaranka mashaariicii diiday taageeraa? War ma qaranka ardadayda cunaqabateeyaan taageeraa? Qaranka, qaranka, war qaranka yaa weeye horta? Qaranku soo Xasan maaha? Qaranka, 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 qaranku waa Xasan iyo soo maaha iyo ninka la yidhahdo Macallin Fiqi. Qarankaas walaale bul Allaha siiyo. Qarankaas bul Allaha siiyo. Walaalayaal, ma ilowno waxna loo geystay, mana ilaawi doonno wixii sanadkana laku sameeyey. Keligaa cunta iyo keligaa celceli. War caqligaygu ima siinayo inaan adoo cadowgayga ah, ummaddana ii neceb, inaan ku garab istaago. Runtaa fiican moogta. War inaan noolaadaba ma ogolidi, inaan noolaado neefsadaba ma ogolidi, inay Puntland jirtaba ma ogolidi, in Jubbaland jirtaba ma ogolidi. See kuu taageeraa? See qaran ku wada ahaana? See midnimo ku wada noqonna? Hooyada aad leedahay Puntland ka soo bannaanbax waxay dhashay wiilkii baasaboorka loo diidanaa markuu dhaawac ahaa nafbaxayey. Ogaada, ogaada, baasaboorka markii laigu canaadayey, wallaahi waxaan xasuustaa dhallinyaradii oo la yidhi baasaboorkii lama hayo lagu qaadi lahaa. Abiy Axmed baa amray bilaa baasaboor diyaarad in lagu soo xaabiyo oo Addis Ababa laga dejiyo ciidankaas. Bal qiyaas, annaga Ebey maxaa iskuna? Waa dhaawac ayagii oo dhiig baxaya. Qaranka noocaasa maanta wuxuu iga rabaa inaan bannaanbax sameeyo, wiil Isaaq ah aan soo xixiro. Maanaa waalan? Ma doqon baanahay? Maya, maya. Cadowga siduu ugu yahay wiilkaas buu anna cadow ugu yahay. Qaran Soomaaliyeed maahee Xasan iyo ninka la yidhaha baalkii waa cadow Soomaaliyeed. Cadow Soomaaliyeedna ma taageeri karo. Ilaah baa leh.
Muslimnimo nimaan kugula dhaqmayn, muuminnimo khaasa gaal maxaasta kuu koriyood magastaa dhaama. War yaan la soodin, yaan la soodin. Shacabka soo reer Puntland annagaa afkoodii ku hadlayna, annagaa hooyooyinkeenna la dareen yihiin, intaan ognahay og yihiin, ma mooga. Waxay la bannaan bixi waayeen, bal waxayba taageerayaan reer Somaliland bay taageerayaan. Annagaa idin leh liqa. Midnimo waxa la yihahdaa ma jiraan, cadownimaa jirta Muqdisho, cadownimaa taalla, waana la isakii celinaya. Waana idin salaamaya. Ciao ciao.